Dunida maanta waxaa ka socda isbeddel weyn. Lacagtii aad jeebka ku sidatay, birta iyo waraaqda ahayd, waxay u muuqataa inay mar dhow ka bixi doonto taariikhda dunida. Waxaa soo baxay lacag cusub oo aan jirin, laakiin haddana la adeegsado, la iibiyo, lana maalgeliyo. Waa Bitcoin. Bitcoin waa lacagta dhijitaalka ee ugu caansan dunida, laakiin waxa ka dambeeya Bitcoin waa sir weyn oo qarsoon, taas oo adag tahay inuu qof si fudud u fahmo. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan Bitcoin oo aan dad badan aysan ogeyn, sida sababta loo abuuray, sababta loo xakameeyo, iyo sida ay u beddeshay dhaqaalaha adduunka. Maanta waxaan kuu daahfuri doonaa sirta dhabta ah ee ka dambaysa Bitcoin. Waxaan ku tusayaa sida u shaqeyso, sababta uu u gaaro qiimaheedu meel weyn, cidda ka dambaysa, iyo waxa mustaqbalka ay noqon karto. Haddii aad rabto inaad fahanto lacagta mustaqbalka, ha dhaafin muuqaalkan ee dhammayso. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, ku soo dhawow kanaalka. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Sanadkii 2008-dii, adduunka waxaa ka dhacay dhibaato dhaqaale oo weyn. Bangiyo waaweyn ayaa burburay, dad badan ayaa waayay lacagtoodii, dowladuhuna waxay bilaabeen inay lacag cusub soo daabacaan si ay dhaqaalahooda u badbaadiyaan. Waqtigaas, qof qarsoon oo isku magacaabay Satoshi Nakamoto ayaa soo bandhigay qoraal uu ku sharaxay lacag cusub oo dhijitaal ah, lacag aan banki lahayn, aan dowlad lahayn, aan qof go'aan ka gaari karin. Lacagtaas waxaa loo bixiyay Bitcoin. Tan iyo waqtigaas, magacii Satoshi Nakamoto weli waa sir. Qofna ma oga inuu yahay hal qof, koox, ama xitaa hay'ad qarsoon. Sirta ugu sarreysa ee Bitcoin waa in qofkii abuuray weli qarsoon yahay. Ma koox baa abuurdhay? Ma hay'ad baa abuurtay? Ma dal baa abuurdhay? Mise ganacsato gaar ah ayaa abuurtay? Ilaa hadda lama yaqaano qofka abuuray. Haddii Bitcoin uu yahay lacag, blockchain waa wadnaha uu ku shaqeeyo. Blockchain waa sida buug weyn oo xisaabeed oo adduunka oo dhan wada haysto. Haddii qof loo diro lacag, macluumaadkaas yacni waxaa lagu qorayaa buuggaas. Block cusub ayaa la sameynayaa, waxaana lagu lifaaqayaa silsiladda block-ga hore. Block kasta waxa uu leeyahay xogta lacagta la diray, hash gaar ah iyo hashkii block-gii ka horreeyay. Hash waa sida fartaada oo kale, mid kasta waa gaar. Haddii block-gaaga wax laga beddelo, hashkiisu wuu isbeddelayaa, taasoo muujinaysa inay wax khaldan yihiin oo uu joojin doono lacag diridda markaa socotay. Tani waa sababta Bitcoin u tahay mid aamin ah. Wax kasta oo dhacay waa la kaydiyaa, wax kasta oo la diray lama tirtiro, lamana beddeli karo. Hadda su'aashu waa: sidee loo abuuraa Bitcoin cusub? Waxaa jira hab loo yaqaano mining. Mining waa sida macdanta dahabka oo kale, laakiin halkii la qodi lahaa dhulka, waxaa la adeegsadaa tan kombiyuutarro awood badan oo xalliya xisaabo adag. Markan kombiyuutarku miner-ka uu xalliyo xisaabtaas adag, waxay xaq u yeeshaa inuu abuuro block cusub oo lagu daro blockchain-ka. Abuuritaanka block cusub oo miner ah waxaa lagu abaalmariyaa bitcoins cusub. Tani waxay hubisaa laba arrimood: in transaction-ku run ahaantii la xaqiijiyo, in Bitcoin yacni si cusub oo nidaamsan loo abuuro. Laakiin mining ma fududa, wuxuu u baahan yahay koronto badan iyo kombiyuutarro awood leh. Taasina waa sababta maanta shirkado waaweyn iyo xarumo gaar ah u sameeyaan mining halkii qof caadi ah samayn lahaa. Haddaba Bitcoin maxaa ka dhigaya mid gaar ah? Bitcoin ma jiro banki dhexe oo dadku ay isticmaalaan. Haddii hal kombiyuutar xumaado, kumanaan kale ayaa xogta haysa. Kaliya 21 milyan oo Bitcoin ayaa la abuuri doonaa. Tani waa sida dahab yar oo qaali ah. Qof kasta waxa uu arki karaa lacagta la diro, laakiin ma arki karo magaca qofka. Dowlad ama shirkad ma xakamayn karto oo cid xakamaysaa ma jidho. Waxaa la dhihi karaa Bitcoin waa lacag dadweyne oo adduunka laga wada leeyahay. Bitcoin wuxuu keenay saameyn weyn oo ku saabsan dhaqaalaha adduunka. Qaar badan ayaa Bitcoin ka sameeyay lacag caadiga dadka caadiga ah. Tusaale, qof ku iibsaday Bitcoin 2010-kii $1, maanta waxa uu haystaa $117,000. Bangiyadu waxay arkeen in Bitcoin khatar ku tahay nidaamkooda. Qaarkood waxay bilaabeen inay sameeyaan lacag dhijitaal oo u gaar ah.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa mamnuucay Bitcoin, sida Shiinaha, halka qaar kalena ay sharciyeeyeen, sida El Salvador, oo ka dhigtay lacag rasmi ah. Bitcoin wuxuu noqday hanti la mid ah dahabka. Dadku waxay u maalgashteen si ay uga hortagaan sicir bararka. Laakiin Bitcoin sidoo kale waa khatar. Qiimihiisu mar wuu kici karaa si xad dhaaf ah, mar kalena waa uu dhici karaa si lama filaan ah. Waxay dad badan isweydiiyaan, Bitcoin ma noqon doontaa lacagta mustaqbalka mise waa buug kaliya oo soo dhammaan doona? Dadka taageera Bitcoin waxay yidhaahdaan Bitcoin waa lacagta mustaqbalka. Waxaa la yaabaa inay dhowaan ay lacag jir ah oo la isticmaali doono oo rasmi ah ay noqon doonto. Sidoo kale dadka aan taageerin ama aan isticmaalin Bitcoin waxay yidhaahdaan Bitcoin waa khatar, qiimihiisu waa kacsan yahay, ma jiro qof hubin kara mustaqbalkiisa. Waxaa dhici karta in Bitcoin la mid noqdo dahabka, lacag aan la isticmaali karin maalin kasta, laakiin keyd ah oo qiimo leh, adduunkoo dhanna lagu aamini karo. Sirta ka dambaysa Bitcoin waa mid ka badan lacag, waa fikrad beddeshay sida aan u aragno amniga, lacagta iyo kalsoonida. Waa lacag aan dowlad xukumin, laakiin dad caadi ah wada ilaaliyaan. Waa lacag aan la taaban karin, qiimo weyn leh. Waa lacag aan lahayn wax badan 21 milyan oo unug, taasoo ka dhigaysa mid gaar ah oo aan la heli karin si fudud. Su'aasha harta ayaa waxay tahay, ma waxaad u aragtaa Bitcoin sidii lacagta mustaqbalka, mise waxaad u aragtaa buug dhaqaale oo mar dhow dhammaan doona? Haddaba saaxiib, su'aasha jawaabteeda adiga commentiga noogu soo qor, muuqaalkana like saar, kanaalkana subscribe dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.